Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynayaa sanad guuradiina 12aad oo ah infact waqti aada u dheer aad soo shaqayseen. Waxaan kaloo idinkugu hambalyeynayaa ummadda warbaahinta aad gaarsiisaan oo warar sugan u badan. Muxuu ahaa, runtii waa aad baa laydin dhegeystaa raadi ahaan, kolba anigu intaan ka warqabo. Haddee waxaan idin leeyahay hambalyadaasna qaata idinkaa iska leh. Muxuu ahaa, shaqadana laban laaba, shaqo hufan oo ummadda Soomaaliyeed u danta oo aan ku tiri kuteen iyo idaacadihii iyo maxaa la yidhahdaa internetkii waxay u qateen, muxuu ahaa, wararkan la yidhaahdo maxaa TikTok iyo waxaas oo qof walba wuxuu rabo soo dhigo, hadday cayb tahay, hadday been tahay, hadday khuraafaad tahay. Marka waxaas oo dhan nadiifka ah oo maaragtay warka jira, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la cuno iyo war baa lagu nool yahay. Cunadu ay la siman tahay xog inaa haysid, information waa muhim, aad buu muhim u yahay. Adduunku informationkaas ku kala socdaa. Marka cunnada laftigeeda haddaanan ka warqabin inay tahay cunno caafimaad iyo maaragtay gaasho kaa biinaysa iyo oo muxuu ahaa saafiya, haddaadan warka hayn maba cuni kartid. Marka waxa weeye hawshaas xooga badan oo mas-uuliyadda ah waad dusha u ridateen, inaad kusii socotaan oo horumarisaan baa laydinka rabaa. Hambalyaan idin leeyahay mar labaad.
Waa tahay mudane, waxaa soo noqotay wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo noqotay mar. Bal warbaahinta aadaad mataqaanaa xogtooda u haysaa, marka bal maxaa talooyin aad mataqaanaa aad u soo jeedinaysaa maamulka iyo shaqaalaha shabakadda warbaahinta Wadaag?
Adeer, mar ma soo noqono. 10 sano kabacdi dowladda Soomaaliya markay burbursaneed, shirkii Carta wasiirka ugu horreeya warfaafinta loo dhiibaan ahaa. Muxuu ahaa, duruuf weliba adagoo aan xafiis jirin oo nabadi jirin oo hadaa la ku rooyahay gurigaygu inuu qolkaan deganahay inuu xafiis noqdo maahana wax kale aysan jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka tegay iyadoo ay shaqayso wasaaraddii, iyadoo raadiya leh, iyadoo muxuu ahaa joornaalka dalka hadda la yidhaahdo soo baxa leh, iyadoo madbacaddii qarankaan soo celiyey oo dadka kireeyey ee madbacda lahaa oo wasaaradda ku wareejiyey, iyadoo Waaberi urur muxuu ahaa kooxda Waaberi oo qaranka oo awal aad u tacbaansaneed oo kala firirtay lasoo ururiyey oo shaqaynayaan, iyadoo soona shaqaynayso intaas iyo weliba waxyaalo kaloo dheeraad ah xafiis leh ayaan ka tegey. Run ahaantii dadaalkayga shaksigaa bay u badnayd waxaan intaas ku dhisay dadka Soomaaliyeed oo aad ila garab qabtay. Marka waxaan ahaa asaasihii wasaaradda warfaafinta ee hadda shaqaynaysa oo 2000 laga soo bilaabo shirka Carta markuu soo dhammaaday, iyadoo wasaaradda functioninga oo shaqaynaysa oo si fiican u shaqaynaysa aan ka tegey. Waa ku faraxsanahay, dhalinyaro badan baan tababaray. Muxuu ahay, markii ugu horreysay baan kooxda Waaberi ay ka qayb gashay 2001dii shirki lagu qabtay magaalada Sirta dalka Libiya oo ahaa asaasidii ururka Midowga Africa, iyadoo laga tegahayey ururkii kale oo AU-da la dhihi jiray, oo madaxweynayaashii Africa oo dhan yimaadeen iyo caalamkuba oo ay qaateen bilad. Runtii fanaaniinta Africa oo dhan baa loo yeeray, Waaberi baa qaadatay biladii, ma garata?
Waa tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya markaa jiray oo Carta lagu soo sameeyaa shiray 6 bilood kabacdi waxay qireen 25 wasaaradood baan ahayn, wasaaradda oo shaqaysay oo hawsheeda kasoo baxday inay ahayd wasaaradda warfaafinta.
Waa tahay.
Wakaa marka wasaaradda warfaafinta asaasaheedii